Wafdigan uu hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, ayna wehelinayeen xubno ka socday Midowda Yurub oo ay horkacaysay xiriiryaha Midowda Yurub, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland oo uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Maxamed Axmed Handal. Waxaana soo dhaweynta wafdiga kadib hoolka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo ay warbaahinta kula hadleen, iyagoona sheegay in maatinkooda uu ku saabsanaa ka qaybgalka furitaanka iskuul hoose dhexe sare oo Midowda Yurub ay ka hirgeliyeen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Intaasi kadib ayaa wafdiga loo soo dhaadhiciyey xarunta iskuulka Beder Model School oo Midowda Yurub ay ka hirgeliyeen magaalada Kismaayo, halkaas oo munaasabad kooban oo iskuulkaasi loo dhigay ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland. Munaasabada iyo kulamo gaargaar oo ay mas-uuliyiinta yeesheen kadib ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, oo sheegay inuu ku faraxsan yahay iskuulkan casriga laga hergeliyo magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale hadalkaasi raacsatay xiriiryaha Midowda Yurub, Bilah Balmera, oo sheegtay in Midowda Yurub uu gacan weyn ka geystay dhismaha iskuulkan, islamarkaasina ay ku faraxsan yihiin in ay maanta kasoo qayb gasho xarig jarka iskuulka.
Maanta iskuulkii in la furihayo oo barnaamijkiisii uu toos noogu soo wareegayo, ayadana wax weyn bay noo tahay. Laakiin wax yar baan rabaa inaan hay-adihii dhisay iyo madaxda dowladda federaalka inaan xusuusiyo. Iskuulka macallimiin buu leeyahay, ardana wuu leeyahay. Iskuullada kale wuxuu ooga duwan yahay lacag lagama qaado, iskuulka lacag lagama qaado. Laakiin waxaan leeyahay meeshaas waxaa ku taalla cilmi door sooma waxa aniguna waxaan dhihi lahaa in iskuulkan waa isagana ka bilowdo lacag kordhin, macallimiinta lacagta waa ku yarta.
This is part of the European Union's efforts to promote access to quality education in Somalia that nurtures human development. It is specifically note that this school we are handing over today also integrates information and communication technology, ICT. The ability to use ICT is now a critical part of the learning.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka furitaanka iskuulkani casriga ah. Waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ay xilligani doonayso in dhinaca tababarada iyo sidoo kale mushaaraadka macalimiinta ay doonayso in ay gacan weyn ka geysato.
Waxaan ku dadaali doonaa, markaan saalaya macnaheeda maaha inaana dadaalayn, waxaan ku dadaali doonaa inaan gaarsiino macallimiinteenna xagga tababarka iyo xagga gunooyinka in ay la mid noqdaan macallimiinta kale ee dowladaha dhisan. Maxaa yeelay dowlad waxaan ku nahay in aan macallimiinta tayeenno, in aan ka fakarno xuquuqdooda, in aan ka fakarno noloshooda, si aan u helno arday tayaysan.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha ka socday Midowda Yurub ee kasoo qaybgalay xarigjarka iskuulkani, waxaana uu sheegay.
Waxaan si rasmi ah u wada furnay iskuulkii Beder ee Kismaayo oo maanta wixii ka dambeeya wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland Macalin Maxamed uu la wareegay mas-uuliyaddeedii iyo howlgelintii iskuulkan iyo ka gacan ku hayntiisii. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay ka soo qaybgalayaasha dhammaan beesha caalamka ka socda iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sharaf idiin ah haddii wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland ay wax wanaagsan qabato, waxa ay sharaf u tahay wasaaradda waxbarashada ee federaalka ayay sharaf u tahay. Haddii dowlad goboleedka Jubbaland ay wax wanaagsan qabatana, waxay sharaf u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Marka sidaas ayaa waxaan u nahay hal tiim oo u wada howlgelayo Soomaaliya horumarkeedii iyo ammaankeedii, waxbarashadeedii inaan wax ka qabanno.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.